Waqtigii duhurkana ugu dheeraaday xoogaa, laakiin haddee waxaan iskugu imaanay fadhi barakeysanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusi rabo, adduunkana qofka uu ku gaar rabo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamuusan bixinin khadka, aakhiradii adduunyadii wuu soo garab dhigay, laakiin aakhiraduu ka weynaysiiyey. "Walaa tansa nasiibaka min addunya" lagu dhahay. Marka annagoo labadiiba ka tashanayno, horta fadhigan aan meeshaan iskugu imaanay, sidaan iskugu imaanay, kuwa jannada ku kulmaan Allah naga dhigo. Macallimiinta iskuulka maadamtana hadda soo hormarta saan sheegay, kuwo kalena waa imaanayaan. Macallimiinta madrasada, wadaadkaa meesha fadhiyo sida loo kasayo Maxamuud Istaag, Maxamuud Bishaar, waa macalinka hadda taxfiidka u xil saaran waayo. Ani iyo nin la dhahay Cabdiraxmaan Sudeys, Cabdiraxmaan Aadan Buuru, iyo asaga haddana na saddexeeyana qaybta madrasadaan u xil saarannahay. Marke waxaan u baahannahay garab, garab ayaan reer Jirideenda oo idinkaga baahannahay. Runtii qofka markuu gurigiisa aqan iyo guri dadley wax ka sheegi karaa. Fikraddii meeshan in lagu aasaasay ay ka imaatay nin xaafadooda Bungoma ah baan tashanay. Macalinka waa macallin iskuul. Waxaan iska weydiiyey school integrated oo fiican oo ilmo aan geysta bal ii sheegaan ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay: "Kwani huko kwenu hakuna integrated?" Mayaan dhahay. Halna ma laho? Maya, waxle ma laha. Ilmaha meeqee jir waaye? Ilmaha 5 jir waaye, 7 jir, intanay dhan yihiin baan ku dhahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Niyow, waxay jira aan kuu sheego. Meesha adi markaad ka baxdo ummadda joogto see waay? Marka adi markaad meel geysato, yacni ummaddii joogtana ka waran, ninkaan tabar lahayn ama ninkaan meel fogo wax uu si uu ku aadista lahayn iiga waran." Waan fikiray, waxaan dhahay: "Haye." Marka ani waxaan arkaa u dhahay: "Niyow, waxay noqotaba integrated meeshaan ka bilawnay." Fikradda koowaad uu ku imaada saasay ahayd. Marka waxgalku waa reer Jirideenda iska leh, laakiin fikrad qof kale ka imaatay yaa aniga, adiga iyo inta kaleo ka maqan waxgal u noqonaysa. Sababta meesha taxfiidaa ku dhisan markii la asaasayay ilaa saacaddan meeshuu joogo nin walba wuu ka warramaa, wuu ka sii. Alxamdu lilah, magaaladeennu intii wax ka soo gelayso oo macallimiinta ee ka baxsan magaaladu wuxuu u keenay isbeddel aada u sarreeya. Waxaan u malaya maalintaa meeshaas aan bilaabaynay, waxaan ku bilaabay maseer, waan soo maseeray. Dadka markay ay soo wareegaan iyo waay arag noqdaan. Horta waxaan ka shaqayn jiray Masalaani meel la dhahay, 18 taxfiida ku taallaa. Marka ayadana anaga hal taxfiid ee iska daa dugsi adag hataa maanan lahayn. Ummaddu waa sida annagoo kale dhiga qabtaa, sida annagoo kale af qabaan, sida annagoo kale adduun ugu shaqaystaan. Maxayna dheer yihiin waay? Marka waxayna dheer yihiin isbeddel inay dalkooda ku siyaadaan beddelkay wax kale meel u doonan lahaayeen. 18 taxfiid ka waran, maantana annagana waxba aanan lahayn. Maalintaa meeshaa fadhiisanaynay shan baan xaafidiin ku ahayn, shan xaafid wax la dhaho shan baan ahayn Jirdeenta gudaheed. Maantana waana laga maarmaa annaga muraadada, waana laga maarmaa annaga. Hor noogu dambeysay muraad maba kasayna annaga, ya waaba nala iloobay. Marka ikhwaani, waxaasoo dhan waxay ka imaanay bulshada iyo madaxdeenna iyo inta meesha ku nool inaan isla qabanno wixii oo garab aan isla siino oo meesha aan wax u doonanayna inay ayaga noo soo doontaan. Shaqaalihii haddii loo helo shaqa oo meeshan hadday meesha ayada ay gaarto, meeqaa qofka ka shaqayn waay? Laba watchman loo baahanahay, laba mpishi baa loo baahanahay, waxaa loo baahanahay cleaners, qofkii meeshan hagaajinayo xaaqaya loo baahanahay, darawalaa loo baahanahay. Meeqaa qofka ka soo gashay ilmo koris ka soo gashay? Xisaab male. Meeqaa cunugoo ka aflaxdee?
Marka ikhwaani, intaas waa baraarujin. Madrasadu macallimiinteeda waa intaas. Maadhamta hadda soo hormartay iyadana waa idiin sheegtay sida hadda ay kuwa kalena ay usoo socdaan. Marka waxaa ku boorinayaa ummadaha hadda iskuulka dhigtaan meeshan markaan fiirinay oon wareejinay madaxa, waxaan is dhahnay, horyaa, meeshan markaan furaynay yaanan ka keenin qof kale bannaanka, sifa daakhilka cidda uu ka soo baxayo uu ugu noqdo. Haddana nin baa u baahan arrintaa iyade, laakiin waxaan soo waynay TSC number waa la soo waayay, sheekh, xoogaa. Marka waxaa booriniga eh oo dardaaramiga eh raggeenna hadda annaga 80 waxaasaan iska ahayn marka annaga hore, marka annaga dhexdaan ka qabane, raggeenna hadda ilaa form 4 bogeen. Nimanyow, waxaa la isku dhaafay. War adi fikir, waxaa ku fikirtaa meeqaa dispensary meeshan ka furan? Hal nin besaa inta ka eh, inta kale banaanka inooga imaadeen. Dispensary yaa soo akhrisan karin? Yaa miyaa jira ninaan soo akhrisan karin? Ma jiro. Medicine ummad akhrisan laheed oo tuurinaa jirtaa, daawooyin kale kasi laheed oo meesha la rabay ayaga inay ka bilaabaan, ummadda ducfigeeda ka siiso. Macallimiintu waxay ahayd in meeshan laga soo bixiyo 100 cunugoo TSC number haastaan mise 50 in la helo, ayaga ay daakhilkana ayaga ka soo baxo, wixiina ayaga lagu sii noqdo. Haddana la rabe wixii waa la laayahay. Marka waxaa boriniga eh oo gaar ahaan aan u dardaarmaya dhalinyarada hadda iskuullada bogeen, gabdho iyo wiilalbo, inta ay maqlaysay, inta aan ila joogin oo sodkayga maqli doonto. Nimanyow, markaad akhrisanaysaan waxaa loo akhristaa bulshadaada wax caawini karo muxuu yahay, bulshadaada gudaheeda maxaan ku caawini karaa bulshadayda. Haddaan Nairobi joogo, jirideenta ay dhusuqaysan tahay, adoon anoo Nairobi joogo aan dhusuqaysanaya, ani anoo Nairobi joogo faraxii ma aha. Jiridenta waxay tahay deg waayo, akhris ma laha, kan ma laha. Intaas ayada ee marka adi Nairobi ka shaqaynayso, Mombasa ka shaqaynayso, way kugu dhacaysaa. Xanuunkaas asaga wuu kugu dhacaya qasab. Ceebta ayadana way ku haysataa. Adi meeshaa ka imaad intee waay jirideenta meeshaa joogtana. Marka wax alla wixii ku imaaday meeshaas adigana kamid baa tahay. Siday Soomaalida dhehaysi waaye, wacaldhisho iyo walaalkeed waa warsiman yihiin, soo maa? Sidii oo kale waaye jirideenta hadday sidii noqoto oo ay xun tahay, adigana maxaa tahay? Waa xunta. Wax idin kala duwan ma laha. Meeshaa rabto joog, Maraykan joog, meeshaa rabto joog. Ummadaha markay baxaan mise ay meelaha aadaan mise ay soo akhristaan, hadda Gaaris oo kale inta iskuuloo ka furan, dad meeshaa degan iska leh. Ha u malaynin qof ka imaaday Kisii ama ka imaaday Eblow inuu leeyahay. Ninkii meeshaa akhristaa meeshaas ayada furtay. Iskuullada hadda aan geysan rag meeshaa joogaa iskale. Marka nimayow, bal qalbiga hala furo. Hadda dee ummadda waa ummad gobol sii dhacayay, ummad soo kacayso waaye. Hala baraarujiyo ummadaha soo dadka soo kacayaan, jiilka soo kacayaan, bal nidaamka iyo dhaqanka annaga aan wadan mid ka duwan inay la imaadaan ha lagu baraarujiyo. Athani, saaka waxaan rajaynaynay inuu nala joogo MCA, laakiin wax daaray ma aqaano. Kolba waa bini aadana, cudurdaar uu iska leeyahay, laakiin waa hadda aan ka hayna ma laha. Madaxdeennu meelay joogto waxaan ka codsanaynaa ummadaha meelaha ay joogaan, countiyaalka madaxdooda hormariyaan. Mithaal yar waxaa lagu soo qataa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale madarasa hadduu wax u aruurinaayo, nimankaas aan diintiisa lahayn buu ka aruuriyaa. Madaxdeennu horta Ilaahay ha hanuuniyo. Dad waxaa waaye markay baahan yihiin ayaga noo baahan yihiinna na dhex ordaan, markaan baahida u gudnana nagu danaystaanay u badan yihiin. Marka meelay joogaanbu waxaan u baaq u dirayaa, intaad ka cararaysaan intaas unbaa baahidiinna gudi kartaa. Intaad u ordaysaan baahidiinna ma gudayso, ha ogaadaan taas. Intay qoraxdan ooga tegeen unbaa baahidooda berri gudaysaa markii la gaara shantii ay dhammaatay. Intii ay ku ordahayaan baahidooda ma gudi karto. Shantii sano markay dhammaato, ninkii qoraxdan taagnaa baa loo baahan yahay oo la hoos ordayaa. Markii meeshii lagu fadhiistana hadday noqoto inay asagana meel qabow uu fadhiyo, anigana meel kulul aan fadhiyo, cadaalad ma aha, waana la isweydiin doonaa. Mithaal yar ha ka soo qaataan Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab markuu xilkiisoo dhan bogay Wuxuu ku shallayni jiray alle duurka intuu aadayo, wuxuu raadini jiray xawayaanka oomanoo duurka joogu raadini jiray alle. Maxaa mas-uuliyad baa iga saaran, mas-uuliyad yaa iga saaran. Bal ka waran ninkaa intuu xilkiisa bogay raadinahayo cidood iyo kuwa annaga isku miisaala ballanta. Marka xilka ah hayso aakhara waa la isweydini. Nin walow madax e adduunyadu waxaa horumarsadaa madaxdoode. Warnimayo aan isgarab istaagno oo aan wax isla horumarsanne, soo dhowaadaan leenahay. Dhaqanka aad qabtiinna beddesha, dhaqanka ay qabaanna ha beddeshaan. Jiifashu Ilaahay jannadii jazagiina janna Allah ka dhigo. Waalidiinta soo xaadireenna ladaalika bilcaanta haweenka. Marka intaas waxay Almicraaj berri waxay ka bilaabataa akhris waa la bilaabi, waa toos. Maadhamta way joogtaa, macalimiinta madrasada way joogaan, macalinka taxfiidka wuu joogaa. Berri waxay ka bilaabato waan shaqo geli rabnaa annaga. Maanta furitaankaan isticmaalayna. Marka nin walo waalida wax ka dhiman yahay, isbuucan waan idin siinaynaa free oo waxaan idin siinaynaa inaad bal aad samaysaan inaad sharciyaashii iskuulka sida uniformka oo kale, modelka waa la idin tusay, bal inaad ku dadaashaan inaad bal usbuucan ilaa usbuuca kale aad soo raadsataan buugashu. Laakiin ilmaha ku dhiganayaan waa lagama maarmaan, maadaama berrito aan bilaabi rabno oo hadduu Ilaahay yidhaahdo waktigana ay January ay ku xisaabsan tahay, rulekana rulekii dowladda uu iskuulka raacsan yahay. Waxaan u baahannahay berrito nin walow cunugaada u diyaarso buugashiisa iyo qalinkiisa. Berri rasmiyaan u bilaabaynaa, ha ogaadaan waalidiinta. Waxaa iigu dambaysaa, walaalayaalow, wax walba wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maadamtan waxay ka imaatay Mwingi, hadda sidan training ku jirtaa, waxay ku jirtaa college ay ku jirtaa, waa teaching training ay ku jirtaa. Marke waxay nagala kulanto wejiga annaga unbay meeshan ku wadaysaa. Dadka ummadaha bannaanka nooga imaanayaan xoogaa wejiga qallafan oo annaga aan isku aqaano, xoogaa bal inaan ka yar dadabno oo dadka aan soo dhaweysano. Bulsho waxaa dhisaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, weji baa la quuta, wax lagu siiyo lama quuto. Qofka hadduu wejiga uu kadudayo, wuxuu ku siinaya waxba kuma gala. Qofka wejigiisa arkaya waxbana maaha, waxba wuxuu isiiyey waxba kama qaadanin, waa sax. Marka ikhwaani, waxaan idinku dardaarmini bal ummadaha bannaanka ka imaanayaan sida macallimiinta ilmahana inay tababaraan. Dhibaataa noo geysatay inaan kabtaa ka soo bixinno tigid ilaa inta ay ka imaato, waxaa noo geysatay dhibaato, sababtoo ma hayno wax iyada lamide, ma hayno, mayna aadin. Marke waxaan isku dardaarmaynaa inaan nugleyno. Midda waxaa liiga weydiiyey su-aal bursary, iskuulka koodhkiisa wuu maqan yahay, sababtoo waxaan hoosgeynay xafiiska education. Way arkeen wixii laga qaban lahaa, wayna ogolaadeen. Health waa u imaaday iskuulka, wuu u qoray barwad, waa la geeyey. Marka hadda waxaan sugaynaa koodhka. Koodhka hadduu imaado, nin alla ninkii madax caawin karo cidna kama hortaagna bursary account haddii loo yeelo iskuulka, wixiisa waa madax bannaan. Kab alla kabtaa wax ka soo raadsani karto waa diyaaraan u nahay inaan caawinno darteedaan meesha u fadhiisanay annaga dadka, inaan caawinno darteedaan meelihii loo gurmanayo la aadayay ayaan u keenay inta, lianna dadka dhan ma sinee, nimaan aadi karin baa jira. Marka saa darteed bursaryga qaybtiisu way furan tahay, laakiin hadda waxaa naga maqan koodhka. Waa in iskuullada markii saasoo kale koodh loo raadinayo bursary, waa in la helo sharci dowlado. Markii iskuulkaasayto u tago qaybta bursaryga u tago national ay soo gudbisiinayaan, inay helaan waa iskuulka inuu xaqiiqo yahay, inuu xaqiiqo ahayn. Marka xaqiiqintiisa waa lagu maqan yahay. Waxaanan filaynaa inay kan labaad hortiisa inay suurtageli doontaan yaan aada u rajaynayaa. Marka saas iyo waa nabada, ku soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهداة المهتدين غير الضالين ولا مضلين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.